Su-aashan hadda waxay leedahay, aan dhahno su-aalaha dadka xaadiriinta ah kolba mid baan siinaynaaye: Is it okay to make dua in English? Af Ingiriis ma lagu ducaysan karaa?
Alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa qof banaankiisa fadhiya luqadda ku ducaystaba inay bannaan tahay, shaki kuma jireen. Amuu qofku u jeedaa salaada dhexdeeda af Ingiriis ma ku ducaysan karaa, ama saa u jeedaa?
Sidaa ku weydiisan karaa khayr.
Waa laga yaabaa.
Dhici kartaa.
Horta Ilaahi subxaana wa tacaala luqadii lagu baryaba wuu yaqaanaa, isagaana addoommadiisa baray. Insha Allaahuna ducooyinka la ajiibayun bay ka mid tahay hadday shuruudeedii iyo dariiqeedii marto. Af Soomaali baa lagu ducaysan karaa, af Sawaaxil iyo Ingiriis baa lagu ducaysan karaa. Af kastoo Ilaahay lagu baryo, Ilaahay waa yaqaanaa addoommadiisa afkooda. Haddaadan dembina weydiisanin, raxim in la gooyana aadan weydiisanin, adiguna aadan xaaraan cunahayno, xaaraantu in laga aqbalayna kaa hor istaagin, insha Allahu ducadaada waa la aqbalayaa. Af kasta Ilah waad ku baryi kartaa. Salaada dhexdeeda af aan Carabi ahayn oo dhan waa isku mid. Ingiriis dheh, Talyaani dheh, Chinese dheh, Soomaali dheh, Sawaaxili dheh, luqaddaa dooni dheh, Carabi in lagu ducaysto haddii booskeedii lala ilaaliyo waa la ogolyahay. Meelahaan ducada loogu talagelin dee wixii loogu talagalay inaad akhridaa lagaa rabaa, oo faatixadii iyo atixiyaadkii baan duca u bedeli lagaa yeeli maayo. Waxaa lagu leeyahay horta atixiyaadso, aakhirkaad ka ducaysan doontaa. Salaada dhexdeeda luqadaan Carabi ahayn tay dooniba ha noqotee ma lagu ducaysan karaa? Masalada wayaan u malaynaya masalada dadku bayaanka u baahan. Sida fiican waa asaaska ducada Carabiga inaad barato, laakiin qofku inuusan duco Carabiga aqoonina waa dhici kartaa. In ducooyin Carabiga uu yaqaano, laakiin dan iyo duruuf gaarahoo ku taagan intuu xifdiyeyna aan soo gelaynin inuu Carabi coriyo oo duca booskaa ku aadan uu ku baryo Ilaahayna, dadka badankii cajamkii ma awoodaan. Dadka cajamkeen Carabta Carabi aan ahayn badankood ma awoodaan. Marka runta laga hadlo, dadkaasi ma ku ducaysan karaan? Qowlaani liahli ilcilmi, culimmadu laba qowl bay leeyihiin. Asaxuhumaa nacam, kan ugu raajixsan waa haa. Fuqahadeena waxay ka hadlaan qofka caajis can ilcarabiya ah oo aan faatixada akhriyi karin, in macnaheedii luqadiisa inuu ku akhriya loo ogol yahay faatixadii iyo atixiyaadka, arkaantii iyo waajibaadkii salaada. Haddiiba salaadii waxaynan la-aantii asaxayn in la ogolaaday, min baabi awlaa waxaa kalena in la ogolaado. Intaana wahayna laa kitaab walaa sunno walaa ijmaac diidaya ama salaadu wuxuu dhimayaa dhahayaay intaan ogahay ma jiro. Aadna waxaa la isugu dhiirigeliyey salaada dhexdeeda Ilaahay in lagu baryo. Wakhtiga ducada la aqbale ugu fiicanna salaada dhexdeeda ay ka mid tahay, iyadoon sharci u diidaya jirin oo ka reebay. Salaaddu wuxuu dhimayaana aan la dhihin, ducadiina la dhiirigeliyey, qofkiina dan iyo duruuf haysato inuu ducaysto maan wakhtigaas u baahan yahay. Haddaan wax aayad iyo xadiid iyo ijmaac culumoo loogu diida jirin, asalkii ibaaxada inay bannaan tahay ahaa. Qowlkaasa ila raajixo asax ila ah. Wabilahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu ku weydiinayaa, waana su-aalna laga soo weydiiyey Clubhouse sidoo kaleeto oo muxaadarada ay live ka tahay, ummad aad u fara badanna ay kala socdaan. Waxaa la soo weydiiyey sheekha, qof wanaagsan oo dhintay kaalmal ma la weydiisan karaa ama ma lagu tawasuli karaa?
Intaa waxaa ii raacsan in ducaadda Clubhouse dacwada garwadaanka ka ah ay sheekha codsadeen inay salaan naga gaarsiiyo, laga gaarsiiyo, weliba ay maaragtay igu soo adkeeyeen. Marka ayagana salaantooda naga aqbal. Jazaaka Allah khayr.
Calayka wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ducada iyo baryada Rabbi keliya la baryaa, isagaana ducada ajiiba. Markaa dhibku haystana isagaa yidhi udcuunii astajib lakum, ibarya aniga waan idinka aqbalayaa. Qofka dhibanna isagaa yidhi aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard. Isagaa dembi dhaafo, keligii baa dembiga dhaafo, naxariistana isagaa leh oo bixiya. Isagaa wuxuu bixiyo aadamaha wax kastoy baryaan hadduu siiyo aan khasaa'inta isagu uu leeyahay waxba u dhimaynin. Oo xadiidulqudsiga inagu yidhi yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, dhammaantiin haddaad i weydiisataan oo dhammaantiin waxaad weydiisateen idin wada siiyo, maa naqasa dalika min mulki shay-an walilaahi khasaa'inu asamaawaati waalard. Isagaa ku maqlaya waxaad barida ku og, ijaabadeeda ballan qaaday, aadaabteedii haddaad ilaaliso, wax walbana isagaa mafaatiixdeedii haya. Waxaad meel kale wax uga doontaay maba jirto horta baahi. Rabbi oo ku maqlaya oo albaabadiisu kuu furan yihiinna, waxaad ergey baan u diri iyo qof baan u mari aad tiraahda waqti dhumis weeye. Kuma dhihin qof ii soo mar, meel iga soo wareegna kuma dhihin. Haddii bay dhacda waan uga wareegi, isagii baa ku arka, ku maqla, ku og, ibari ku yidhi, waan ku ajiibi ku yidhi. Maxaad uga baahan tahay inaad meel ka soo wareegto iyo luuq inaad soo marto iyo derbi xagga inaad kala soo wareegto? Ma baahnin, Ilaahayna ma baahni subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha shariicadeenna islaamku ay diimaha kale kaga duwan tahay. Diimahan kale dadku Ilaahay ma baryi karaan ilaa baadariyada ay maraan. Kiristanku waxay kaniisadda ugu sii yaacayaan markay dambaabaan baadariga iyo ugu sii socdaan, Ilaahay ma baryi karaan baadariga haddayna marin. Laakiin innaga sujuudaad ku baridaa, ataxiyaadkaad ku baridaa, salaada gadaasheed baad baridaa, saqda habeenkaad soo martaad baridaa. Ilaahina subxana wa tacaala udcuunii astajib lakum yiri, ibarya waan idinka aqbalayaa. Wa huwa samiicu ducaa, ducada iyo baryada wuu maqlaa. Qof kale in la baryo, qof aadamiihi wax Ilaahay laga baryayay aadamo gacan uguma jiraan. Laa nabi baan gacan ku haynin, walaa weli baan gacan ku haynin. Markii aan kaba dhigno inuu weli saalixa yahay, oo yarabteedu marar badan garashadeedu aan la hubi karin, cid kaloon Ilaahay ahayn oo inta la baryo dhimatay Ilaahay loo maraayay waa min jinsi shirki waaye. Nin dhintay haddii uu wax tari karo, isagaa intuu mowd iska celiyo meeshaa dhulkee la geliyey ciidda dhilkiisa cuntay, jirkiisa cuntay buu wax ka dhihi lahaa. Nin jiraday oo sakaraaday oo iscaafin waayey oo geeri iska celin waayey oo qabri la geliyey jac iska dhihi waayey oo ciid cunta wax ka qaban waayey, goorma adiga wax ku tari? Qof dhintay laba waxunbaa inagala gudboon: in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo, oo hadduu ahlaa sadaqa laga bixiyo, oo Ilaah u dembi dhaaf la dhaho, Ilaahu qabriga u nuuri la dhaho, Ilaahu jannadii geeyo, naar ka badbaadi la dhaho, loo duceeyo, iyo innagu inaan ku cibro qaadanno. Shalay buu dunida joogay, sidee naasuu duulayay, in badan oo ka mid yahay digdamta noloshaan ku jiraa lagu jiray, maanta waa tegay, adduunyana ma hayo, aakharuu jiraa. Wixii wanaaggeeyey unbaa wax tari, adna berri halkaasaad ku dambayn, dariiqaasaad mari, siduu u tegay baad u tegi. Maanta haddii aad halkuu ku jira ku jiri lahayd, maxaad aakhare geysatay oo godka kaaga horeeya? Inaan ku cibro qaadanno labadaa keliya waay. Qof dhintay oo qabri galay isna waxba ma hayo, awood iyo itaalna ma laha, wuxuu tari karana ma jiro oo uu ku tari karo. Waxaan waxba ku tari karin waxaad ka weydiisatana ma laha. Saas darteed adu ha isyasine, addoon Ilaahay oo muslim oo Ilaahay rumaysanna waa ta. Dembi kastoon leenahay ama aan ku jirnana, intaan addoonnimada Ilaahay qirsannahay, gaaluuba Ilaahay duca ka aqbala. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacaw llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Gaal Ilaahay la caabudaya wax kale oo badda hirku ku kacay oo Ilaahay si qalbi furan oo u baryay yuuba ka aqbalay oo badbaadiyaaye. Adigoo muslim oo rumaysan oo addoonnimadiisa qirsan, insha Allahu waxaad ikhlaas ku barido uu kaa aqbali. Qabri la daba wareego iyo awliyo la baryaayey shirki weeye. Ilaahay baan u maraynaa haddaad dhahdana, ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa wey, tii nimankay Quraysh yidhaahdeen oo kale waayo. Ducada iyo baryaduna, xadiidka Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhu wa ardaahuma, waa kii nabigu yihi calayh salatu slam: adducaau huwa alcibaada. Baryoonta kiyaa baryadu iyo iyadaa cibaadadiiya, ciddaad barida waad caabuday. Saas darteed wax Ilaahay keliya awoodo addoommadiisa lama weydiisto. Ilaahay baa inagu filan, albaabadiisu inoo furan yihiine, waxaan macno lahayn oon jirin iyo inaan inagana ku dhumin, waqtina isaga dhumin. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu ku weydiinayaa sidoo kaleeto, salaada khudbada markay tukato gabadha, salaad duhur inay tukato ma laga rabaa?
Bimacnaa salaad jumcay dadka la tukatay, duhurna way ka dabageyn miya?
Saasay waxaa la weydiinayaa.
Alxamdu lilah, qofku hadduu salaada jumcada tukado, salaadiina waxay kaga jabtay aynay jirin, duhur ma jira la tukanayo. Masalada masale rag iyo dumar maaha, masale qof kastaa wey. Salaada jumcada qofkii ay ka tagto ama ogaada markuu salaada ka baxay inuusan weyse qabin oo kale, jumco labaadna aan heli karin, duhur buu tukanayaa. Sababtoo jumco uma jirta qofkaas. Qofkii jumcadii si saxan u tukaday, duhur la tukadayo waxba kama jira, bidco wey. Waxaan arki jiray inay weli ka jirta garan maayo, waa hore ay ugu dambeysay Mombasa, masaajid boostada agteeda ku yeelay oo Jundaan yaa la dhihi jiray. Jumcada bisha Ramadaan ugu dambaysa marka salaada jumcada la tukado, yaa shanta salaadood intii la aqimaa la tukan jiray. Waa la aqimiyo duhur baa la tukan, waa la aqimiyo casar baa la tukan, waa la aqimiyo maqrib oo kor loo akrinayaa la tukan, saddexa cishaa la tukan, fajarka waa la tukan. Xilligaan ka hadlayo waa 1987, 88 wey waxaan ka hadlayo, ilaa 90gii saasay ahaan jireen. Kadib ma garanayo, masaajidka Jundaan baa la dhihi jiray oo boostada weyn buu dhinaca galbeedka iyo qoraxu dhac marka looga baxo ku oli jiray. Weli masaajidka ma ku yaallaa meesha? Dabcan ku yaallaa, laakiin sidii ma looga tukadaa mooye. Waa u tagnay, waxaan war waxani muxuu ahaayo, un sheekhkooda inay saa ka dhaxleen unbay noo sheegeene. Waxaan wardee Shaaficiya baan ahayn, Shaafici xataa ma qabto, madaahibta muslimiinta wax qaba wax ma jireen. Jumcada Ramadaan ugu dambaysa shan salaadood ha laga daba tukado, waa xaggay ka keenteen? Marka gabadhu Jumcadeedu hadday asaxdo duhur laguma laha. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr jaza. Sheekh, waxaan soo gaarnay gunaanudkii, waxaana kusoo gunaanudeynaa laba su-aal insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxay leedahay, maadaama oo muxaadaradeena deriska ay ku saabsaneyd, waxaa jira baraha bulshada meelo deris lagu yahay oo guruubyo la leeyahay oo laiskugu imaado. Marka dhibka deriska oo halkaas oo kaleeto ruuxa lagu dhibo, ma wuxuu la xugum yahay deriskii kula deganaa? Haddiise aan dhibo ruux gruub aan ku wada jirno ama aan iskugu imaano, ayadoo aflagaadiya waxyaabo badan la isweydaarsanayo, maxaa ka ratibmaya?
Alxamdulilah, masalada guruubyadu masalada deris maaha. Waa sidaa dadka makhaayadaha isugu imanaya, dadka goobaha ciyaaraha isugu imanaya, dadka xafladaha iyo shirarka isugu tegaya. Meeshan telefoonka dhexdiisa Clubhouse iyo wax ka furan guri la degan yahay maaha, meel lagu nool yahayna maaha. Saa darteed mas'alada isdhibitaanka iyo axkaamteedu waa baab, laakiin masaladan baraha la isugu imanayaay waan kulamada kale ee aan soo sheegnay ee dadku meel ama isugu imanayaan si toosa oo physically ah, ama sidan kale ee codka iyo muuqaalka iyo shirarka iyo la isugu imanayo kale wey. Marka axkaamul jiwaar ma aha. Masalada labaad, dee qof haddaad dhibto, ama Clubhouse ku dhib, ama Facebook ku dhib, ama makhaayad dhexdeed ku dhib, ama gaari aad wada saaraydeen ku dhib, ama meel garoon ciyaarihii iyo gaadhan la isugu yimid ku dhibe, qof alaale qofkaad ku xadgudubto eed ku dhibtaay, waxaad u baahan tahay inaad cafis weydiisato ood i cafi tiraahdo. Haddaad qofkii garanayso oo aad gaadhi karto oo aad rajaynayso inaan dhib ka weyn ka dhicin wixii aad u geysatay marka la eego. Haddii aadan qofkii garanaynin, magacyadan bugtiee la wada wato ee qofuu yahay aan la wada aqoonin, intaad qof isu miistaan khadka uu ka baxay meelaad ka doontana aadan garanaynin hadduu yahay, oo ayba dhici karto qofkaad masaajka ku wada tukanaysaan isaga inuu yahay, adna magac buga aad wadatay, isna magac buga watay. Baraha bulshada waxaa lagu bartay beenguur baa lagu bartay beenguur. Wuxuba waa wada been, magacyadan waa wada been, taytalladan waa wada been. Aniga adigoo masaajka isgarab fadhinoon is aqoonin baa meeshaa ku sheekaysan ama qadha iska gelin. Maantoo dhan laba isshukaansan, waa laba nin, aakhirka laba nin bay kusoo bixi, ama laba naagood bay noqon, ama labada isshukaansanaysa aakhirka nin iyo xaaskii ama laba walaalo isshukaansanaysaa soo bixi. Meesha beenguurka iyo beenta la isu sheegayahay waxyaalo badan bay dhashay. Qofkaad dhibtay haddaadan garanaynin, meelaad u raacdana aadan garanaynin, ama bara bulsha ku dhib ama bannaanka ku dhibe, Ilaah isaga dambi dhaaf u weydii. Haddaad garan kartana cid dhibaysa aad aragtana jac ka dheh, bedelkii aad dhibtay kuwa dhibaya jac ka dheh, Ilaahayna weydiisa inuu intaa kaaga dhaafo. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik waxsan Allahu ilayk. Khudbada af Soomaali ma lagu akhrin karaa? Diinta maxay ka qabtaa? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Khudbada madaahibta culimmada muslimiintu waa laba. Qolo bannaysay oo wax carabi la yidhahdaba shardi ma aha tiri, iyo qolyo yidhi carabigu waa shardi, laakiin inta arkaanteeda ah baa shardiga carabi inay noqoto, wixii kale waa sunno carabi inay noqoto. Labadaasay u qaybsanya. Annaga haddee shaaficiya nahay, fuqahada iyadu waxay yidhaha wa an takuuna carabiyatan, waa inay af carabi tahay. Markay sharxayaan waxay uga jeedaan ay arkaanuhaa, tiirasheeda afarta ama shanta ah waa inay af carabi yihiin. Aayad la akhriyey, xamdiga Ilaahay, salliga nabiga, taqwada lays amray, muslimiinta loo duceeyey. Ducadu waa khudbada dambe, ta horena Aayadduna mid kastay noqon kartaa iyo salli xamdiga waa ta hore. Intaa arkaanta haddaad carabi ku sheegto cinda asxaabinaa khudbadii way asaxday. Marka laba haddii la jamciyaayey fa xasanu. In khilaafka si looga baxo oon qowl iyo muran u imanin, khudbadu ma ansixin oo arkaantii carabi lagama dhigin, in laga gudbo oo carabi laga dhigo. Qasadkii khudbada loo khudbeynayo usbuucii maalintaas salaada dadka waxaa loogu jamciyey, khudbadana loogu jideeyey inay waxa ugu yaree wacdi iyo waana ah iyo dardaaran iyo zaad ah, khayrkana la faro, xumahana laga reebo, inay ugu yaraan usbuucii markaa noqoto, si ay dhegaysigeeda ugu qasbanaadaan dadkuna. Salaada ka hor baa laga dhigay khudbadii ciidda. Markii salaada kadib laga dhigay, qofkii raba ha dhegaystaanay, kii rabana ha iska tago. Laakiin ta jumcada si qasab loogu dhagaysto oo wacdigaa dadka usbuucaa sahay iyo zaad ay u helaan, salaada ka hor baa laga dhigay. Hadda qasadka khudbadu waa dadka in la waariyo, wanaagga loo sheego, xumo lagala hadla si guud, si gaar ahaaneed mararkaa wax gaarahoo jira oo lagu dhiirigelinayo wanaaga ama khalad iyo xumaatooyin jira oo looga digayo oo laga waaninaya ay jiraanna, khudbadu ay noqoto waxay dhagaysanayaan, Ilaahayna ugu dhowaanayaan, kuna qasban yihiin, zaadkana ku qaataan. Qasadka iyo qaayada khudbada waa sidaa. Qolada tiri carabi oo dhan looma baahno, waxay dhaheen dadkooda inaan carabiba garanaynin, waxayna garanaynin oo lagu hadlaayay wax qaayo hadaf oo macno ay xaqiijinaysa lama arko. Si labadiiba loo buuxiyo, qoladii carabiga tirina arkaantii iyo carabi in laga dhigo, dadkan aan carabi garanayninna wacdigii iyo waanadii iyo qasadkii khudbada laga lahaa ee ummadda zaadkeedii iyo waanadiina lagu siiyo luqada ay garanayaan, in labadaba la jamciyaay way wanaagsan tahay. Khilaafkii ma ansixinna laga baxo, qasadkii khudbada laga lahaana lagu xaqiijiyo. Xataa fuqadeena Shaaficiyadu waxay gaareen markii dambe haddii dadkii jumcada tukanaya wax carabi yaqaanba laga waayo, waxay dhaheen afkooday ku akrinayaan, walaa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Salaaduna way ansaxaysaa, markaa khudbadiina way ansaxaysaa. Wabillahi towfiiq.
Waxaana laga soo weydiiyey Clubhouse, waxayna leedahay: Sheekh, barnaamijkan Bitcoin-ka la dhaho iyo gelitaankiisa ayaan doonaynaa inaad faahfaahin iyo xukumkeeda aada nooga sheegto, iyadoo dhalinyartu ay ku badatay hadda baryahan. Tafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdulilah. Masalada Bitcoin waa laba qaybood. Qaybta gelitaanka dee xukun hadda kama hadli karo. Markaad gelayso, qaabkaad u gelayso, shuruuddaad ku gelayso, procedure-ga aada marayso baa xukunka saameyn ku yeeshay. Bitcoin keliyana ma ahane, ganacsigoo dhan oo wuxuu u baahan yahay markii ganacsi gaara waa xalaal iyo xaaraan la dhahayo in la ogaado qaabku u dhacayo, qaabka loo heshiinayo, shuruudaha la isdhaafsanayo iyo heshiiskaas laftiisu qaabka uu u kala horeynayo ee procedure-giisu u baahan yahay in la ogaado. Markaasaa la dhihi karaa businesskan waa xalaal oo shuruuddii waa buuxiyey, iyo businesskani waa xaaraam oo waxaa iyo waxaasuu ku khaldan yahay la dhihi karaa. Marka sida loo gelaya dee saan ku aqaano waxyaabahan siyaabo fara badan baa loo galaa, waxyaabo badan baa marna lagu lamaaneeyaa, marna laga saaraa. Marka de xaalad gaarun baan ka hadli karaa, meel su-aal kooban laga jawaabayo waa dee muxaadaro iyo cashir dhan oo iyada ku saabsan aan ahayn. Dee iyada haddii aanu dabagalno, dee intay cishaha ka dhimanayd bay qaadani. Ka Bitcoin ahaan waxaan u malay qaybta labaadi waa hal su-aalaha: ma lacag xukunkii lacagaha qaadanaysaa oo haddii la sarrifayo, haddii lagu macaamilayo, haddii hadhow laga sakaynayo, ma axkaamtii lacagahay qaadanaysaa mise qaadan mayso? Intaa wayaan u malaynayaa.
Oo laga yaabo qaabka loola mucaamilayo ee loo gelayo inay wax badan axkaamaha saamayso. Masalada lacaguhu aan hordhac yar iyo fikrad idinka siiyo, sidee bay wuxuu lacag ku noqdaan? Dabcan waxba wax ka sii horeeya uma baahanee, dahab iyo fidaal lacag ahaan jirtay xilliga nabigeenna lasoo diray sala allahu alayh alih wasalam iyo wakhtiyo badan oo ka dambeeyey. Dirham iyo diinaar baa jiray. Dahabka iyo qalinkuna laba maado oo qaali ay ahaayeen, siyaabo kalena waa loo isticmaali jiray. Wax la xidhana waa laga samaysan jiray, ilkaha dhacay waa la gashan jiray oo ilka waa laga samaysan jiray, lacagna waa laga samayn jiray. Markii qaabka dirham iyo diinaar loo sameeyana lacag bay ahaayeen. Markii intii la dhalaaliyay waxyaabo kale, qaabab kale oo faraatiye iyo dhagadhage iyo wax dumar xidhaan iyo wax seefaha lagu qurxiye iyo wax la yidhaahda ilig baa la gashaday iyo marka laga dhigees la gadayana badeecad bay ahaan jireen. Marka dirham iyo diinaarkii wax culus bay ahaayeen. Dowlad islaamiya markay badatay waa waasac noqotay, nabadgelyo badan iyo barwaaqo badan baa dhalatay. Ganacsigii ballaadhay, dahabkii iyo qalinkii la hayay ee la samaynayey baahidii wuu dabooli waayey, baahidii waa dabooli waayey. Waxaa la yidhi tirada dahabka ee la dhalaalin karee la hayo iyo tirada lacagta ahee la kala gooshaye awrta lagu rarayee, dee hal dowlad oo ilaa xuduudda Chinana joogta, ilaa Russia, dhinacanna ilaa Faransa iyo Switzerland joogta, buurihii muslimiintu ay gaadheen ee magaalada Geneve ee Switzera u jira 200 ee kilomitir. Markaad Geneve tagta dabaqa saaran tahay buuraha waad arkaysaa. Spain iyo Portugiis iyo muslimka boqortooyo muslimiina ka jiray. Dowladdii intaa la ekayd ee ilaa Afrikadan haysatay oo wada nabad ah oo ganacsi ah wuu ballaadhay, ganacsiguna nabaduu ku bulaalaa. Dad badan oon xuduudana lahayn, isu wada furan, nabadna wada ah, marka la helo ganacsigu waa bulaala, waa bulaalay, dahabki waa ku fillaan waaye. Waxaa soo baxay wixii alfuluus la dhihi jiray ee macdanka ahaa, lacagtii macdanka ahayd ee ilaa hadda shilimaadku ka joogaan waxaa laga sameeyo baa soo baxday. Markay bilaabatay fuluustu, muran baa ka dhashay, ma lacag baa mise ma aha, ma xukunkii lacagtay qaadan mise qaadan mayso. Muddaa muran ka taagnaa, iyadii baa kortay, way kortay, way kortay, iyadiibaa u badatay, murankii wuu dhammaadayoo hadda iyadaa qasab isku ogoleysiisay dadkii lacag inay tahay, booskii dahabka iyo dirhamka iyo diinaarkana gashay. Waagii dambe khilaafka saasihi ma jirin inay lacag tahay markay bilowga ahayd, laakiin khilaaf baa jira mudday jirtay. Waqtiyadii dambe ganacsigii batay iyo dowladdii daciiftay oo jidadkii ammaankii u xumaaday, laba arrimood baa isbiirsaday: suuqii iyo sicir bararkii dhacay, wixii la kala gadanayay lacagtii way badatay, lacagtiina waa shilimaad, shilimaada dee jawaano lagu guray oo gobollo loo kala safrinayo, awr lagu qaadayo, marna waa culays, mar waa culays, mar labaadna waa khatar, jidadkii dowladdii way daciiftay oo tuugadii. Markaa waxaa bilaabatay lacagtan warqadda iyo jeegaga hordhacoodii. Xilligaas saftaja la dhihi jiray. Lacagtaadii magaaladan tiilay ee xisaabta ahayd, adoo magaalo kala jooga inaad raadisa qof magaaladaadii u socdoo lacag wata oo tiraa warmiho lacagtan aniga isii, warqad baan kuu qori, ninka hebel la yidhahdee magaaladaa jooga u tago, intaadii oo kale ka qaado. Marka hore warqadu waxay ahayd ninkaa lacagtaasaan ka qaatae intaan la egsiiya. Markay muddo socotay waxaa soo korodhay ninkii warqadda qaatay isagoo dhexda sii maraya wuxuu xaggaa u raadinaya dhexda inuu ka helo oo uu rabo wixii inuu soo qaato, ninkaa cusubna lacagtii ku wareejiyo oo yidhahdo adugu xaggaas kuu socotaa, haa.
Aniga halkan aan ka noqone, adugu taa la wareeg. Waxay noqotay magaca ka daa. Waxaad tiraahdaa ninka warqadan wata intaasaan ka qaatay ee si qof kastoo isku sii wareejiyaba warqaddii u wareegto. Aad baa loo jeclaystay in qof waliba uusan lacag badan iyo jawaano dhagxana qaadine, hadhow dhagxanta ha iska taallo. Xaggii buu tegi, mid buu ka qaadan. Warqaddii baa aada loo isticmaalay. Marka aniga Nairobi baan kugu siiyey warqad, lacagtaydii Mombaasay taallaa, waad isbedeshay oo Gaarisaad ka dhacday. Mid Gaarisa joogaad ka qaadanoo warqaddii oo magac lahayn baad u dhiibi. Isagiina halkuu Mombaasa aadi lahaa markuu aaday yuu Malindi kula kulmay, quxuu raadinayay inuu ka soo jiireeyuu rabaa, mid kaleu ka qaadanoo warqaddii buu dhiibi. Warqaddii baa wareegtay. Halkaasay ka soo bilaabatay mas'aladan: war lacagta maaman warqad ka dhigno iyo jeegagba maan isa siino. Saftajadii baa isu beddeshay. Markay lacagahan yimaadeen ay bilowdeen warqad ha laga dhigo, murankii markii ay lacagta macdanka ee fuluustu timid oo kale, ma badeecad sida dharka oo kaleeta ah baa mise ma aha baa bilaabatay muran dheeroo ilaa hadda kutubtii raggii ka qoray ayna waqtigoodu aada u sii dheerayn. Markay iyadii isqasabtay ay suuqa dadka isku qasabtay, waa laga gudbay khilaafka oo xukunkii lacagtay qaadatay. Hadda coin coin baa inoo yimid. Waa si dabiiciga ah inay wakti qaadatay u baahan tahay, ay duruufta iyo nolosha iyo qanaacada wada ummaddu ay lacag ahaan u qaayibto ay u aqbasho si axkaamtii lacagta ay u qaadato. Saas darteed way tahay iyo ma aha waxaa u dhaxeeya in saddex arrimood la helo. Kow, inay kalsooni ku filan dadka ka hesho, inay noqoto wax wax lagu la kala qaadan karo oy maal tahay, inay kalsooni heshay u baahan tahay. Laba, inay noqoto wax wax lagu qiimeyn karo oo lagu kala gadan karo. Lacag waxaa la yidhahdaa tilmaanteeda wax wax laysku qiimeeyo, wixii la rabo intuu jooga in la ogaado, intaasoo shilin buu joogaabaa la dhihi. Haddii la rabo laba gaari iyo laba guri in laysku beddesho, ma isu dhigmaan? Kana lacag baa lagu qiimeyn, kana lacag baa lagu qiimeyn. Intay kala qiimo badan yihiin nambarkay isdheer yihiin baa lagu ogaa, sooma? Waa inay booskaasoo kala geli karto. Imise bitcoin buu gooyaa, kana imise bitcoin buu gooyaa. Haddii gaari lagaa jajabiyo ama guri lagaa gubo, qofkii maxaad ku leedahay? Maxaa gurigan gaadhay baad qiimayn? Ma dhagxan baad ku qiimayn mise lacag baad ku qiimayn? Lacag baad ku qiimayn. Dhagax baa la soo gadi, shamiintaa la soo gadi, bir baa la soo gadi, alwaax baa la soo gadi, fuundi baa ka shaqayn, wixii oo dhan yaa isu keenaya lacag. Intaas oo dhaamajaa guriga gaadhay, intaa bixi baa laleeyahay qofka, soo maa? Gaadhigii intaad gaarsiisay intaa bixi. Maxaad ku qiimaysaa lacag? Waa inay gaadhaa heer wixii dadka dhibee kala gaaray ee xaq la isku yeeshee lagu qiimayn karo, wixii la isdhaafsanayana inuu isqiimo yahay inuu kala sarreeyo inta lagu qiimeeyo lagu jaangoyn kara waa inay gaadhaa. Waqtiga dambe hadda waxay ku dareen waa inay damaanad haysataa. Waayihii dambe fuluusku markay timid, lacagtani xuquuq dad baa lagu qaadanayaa, damaanadeeda yaa loo raacanayaa. Wixii waa waraaqo, lacagtii lacag ahayd. Hadda Kenya sooma joogno, suwaa dhexdaasa lacag lama bedelin, lacag shilinka soo lama bedelin waa dhexdaas. Hadda kii hore qofka haystaay ma lacag ba mise waa waraaqaha qashinka? Qashin waay. Maxay ku waraaqu? Waa waraaqihii kunkii kun baa ku qoran, boqolkii boqol baa ku qoran. Maxaa kala duway? Kana damaanad dowladoo dadka xuquuqdooda iyo maalkoodii u damaanad qaadaysaa jirta, oo maanta 100kii shilinaad qaadatay haddii cid kaa qaadataad weeyado bangiga la tagta ama central bankiga Waxaagi baa lagu siinaya. Midna cid kuu damaanad qaadi ma jirto. Waa inay heshaa cid damaanadeeda qaada dadku xoolahoodii hadday galaan inay hanti iyo maal tahay damaanad qaada waa in la helo. Saddexdaa hadday hesho waa lacag. Markii lacag lagu gadaya baabul ribaa la eegi, sake waa lagu bixin karaa iyo axkaamtii ka dambaysay. Saddexdaa inta aynan u bislaaninaynan gaadhin waa badeecad caadi ah. Sida hadday nacfi leedahay, sida saacadaha loo kala gadan ee dharka loo kala gadan baa badeecad ahaan loo kala gadan. Maalinkay qiimaha yeelatay halkaa gaadhana axkaamtii lacagtay u wareegi. Marka lacag ma noqon karta ma aha, laakiin shuruudda ha soo buuxisa waayo. Markay shuruudda hadday meelaha qaarkood ka soo buuxiso, meeshaasay lacag ka noqon. Intaasaan dhihi lahaa su-aashu dee labadaas intaasaan isleeyahay way ugu muhiimsan tahay maqaamkan gaaban. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk. Sheekh, xaafadan Nasra waxaa degan jaaliyad badan oo Soomaali ah, da-yartu way ku badan tahay. Maadaama oo caawa aad halkan noogu timid, nagu sharaftay inaad kelimo noo soo jeediso, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaad noogu gabagabayso duco aad u duceyso muslimiinta guud iyo gaar ahaan dadka xaafadda degan. Jazaaka Allah khayr, tafadal.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahi subxana wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan weydiisanaynaa dembigeenna Allah dhaafo, dembigeenna Allah dhaafo, khaatimadan Allah inoo suubiyo, camalkeenna iyo cibaadaadkeennana Allah aqbalo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala intaan wada joogniyo intaan kala tagnaba Allah ina xifdiyo, inta jiran Allah caafiyo, inta jiran ee xanuunsan Allah caafiyo, inta maqanna Allah soo nabad celiyo, intay naga dhunsanna Allah soo hanuuniyo, ubadka iyo ahalka iyo ilmaha iyo reerahaba Allah barakeeyo, intii baahanna Allah deeqo, intii ubad iyo ilmiya maalba u baahanna wax khayr qaba Allaha siiyo, intii haysatana Allah u barakeeyo. Ilah subxana wa taala wixii cadow Allah inaga qabto, wixii cadow Allah inaga qabto, qalbigeennana Allah isu soo dumo, khayrkana Allah inagu kulmiyo. Ilahi subxana wa taala islaamnimo iyo cibaadadiisa Allah inagu nooleeyo, iimaan saxan iyo ashaada iyo towxiidkan Allah inagu oofsado.
Allahuma aamiin.
Mar walbana khayrka iyo wanaagga Allah inagu kulmiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.